Wadajirka u wada yeesheen xukuumadda kumeel gaarka ah, maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee loogu yeero AMISOM kuwada ku sugan magaalada Muqdisho ayaa looga wada hadlay sidii dib loogu furi lahaa qaar ka mid ah wadooyinka u xidhan ciidamadaasi AMISOM ee dhexmara qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada dhinac marta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana aada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyo wadada yar ee iyana hareer marta taallada Axmed Gurey. Hase yeeshee kulankaasi kadib ayaa waxaa halkaasi TV-ga caalamiga Universal uga warramay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda kumeel gaarka, Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ebi.
Waxaa aad aan ugu faraxsan oo kale in jidkii Madiina runtii in badan xirnaa asna oo roobabna gooyeen, dhinaca security aan loo xiray, in asna jidkaas la furay oo runtii maanta hababkii ama waxay Soomaalida ugu yeerto askariga jiifa oo shan xaba lagu samaynayo meeshii marka hore laga xiro, laga dhigay mataqaanaa dhagxanta waaweyn ee shubka ah ee baabuurta loogu diidayo mataqaanaa inay sameeyaan. Taana runtii waa Alla mahadi subxaana wa tacaala in shacbiga Soomaaliyeed ee runtii ku go'doonsan jidkan ee magaalada Madiina toddoba jid baa gasha maanta, laakiin waxaa ka howlgala keliya hal jid oo weyn oo kan xoosha ah mara. Kuwa kale waxaa waad ogtiinoo biyaa buuxiyey, qaarna godad bay noqdeen oo jidadkii baa gogo'ay. Halka qoriga laamiga waa kan aeroboorka mara, kaasna mataqaana aeroboorkii uu hoosta ka soo galay. Saas darteed ayaa loo dhigay dhagxaan. Laakiin hadda insha Allahu tacaala waxaanu ku heshiinay anigii iyo kolleyta gobernatoraha in arrinta iyada ah shacbiga laga dulqaado, dhagaxdaasna laga qaado, islamarkaana la sameeyo askariga jiifa oo 2 mitir iyo bar ah, korna 0.25 ama dhibic 25 centimeter oo adag oo concrete ah, oo markaa baabuurka uusan xoog xawaare uusan ku mari karin. Baabuurka dee kulle isaga rabo inuu iska jibiyo gooni waaye, laakiin toddoba oo noocaasa in la sameeyo hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waana ku faraxsana runtii hawshan ayada inay maanta naga dhammaato, berrito hadduu Ilahay raalli ka noqdana shacbigiina jidka mari karaan.
Hase yeeshee waddadan dheer ee dhinac marta garoonka Aadan Cadde Airport ee aadda degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa la xiray kadib markii qarax ismiidaamin ahaa lagu bartilmaameedsaday xarunta ciidamada AMISOM ee deegaanka Xalane, kaas oo ay ku geeriyoodeen taliya ku-xigeenkii ciidankaasi nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda kumeel gaarka ah iyo askar fara badan oo iyana ka tirsan ciidamadaasi Midowda Afrika. Furidda waddadan aadda deegaanka degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir ayaa ka dambaysay kadib markii cabasho ballaaran ay ka muujiyeen gaadiidleyda iyo dadka rakaabka ah, taas oo haatan u muuqata mid ay xukuumadda kumeel gaarku ay dib u furtay.